Muddo ku siman 24 saacadood uu socday howlgal ballaadhan oo lagu baadigoobayay meydka marxuum Cabdiraxmaan Mukhtaar Cali oo maalintii shalay uu liqay dhaam ku yaala degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa saaka lagu guulaystay in dhaamkaasi laga soo saaro meydka marxuumkaasi. Waxaana goobtaasi ku sugnaa tan iyo ilaa iyo xalay maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland, xisaabiyaha qaranka, agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda, mas'uuliyiinta degmada Dila, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka dademiska ee gobolka Awdal. Mas'uuliyiintii kala duwaneed ee tan ilaa iyo xalay goobtaasi ku sugnaa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaa jiray dee inaan shalay ku dhacay ballayga xilligan tobankan xilligan xilligiisii ku dhacay, maantana laga soo saaray, una dhan tahay dee odhasaabkii gobolka, xisaabiyihii guud, xisaabiyihii wasaaradda horumarinta beeraha, maayarkii Boorama, dhammaan mid walba waxaan ku salaamnaa salaamta islaamka, maareeyihii waddooyinka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin, lagama seexan. Ilaahayna mahaddii haddaa la soo saaray.
Haddeer waxaan ku jirnay culays maa imika, laakiin waxaa geeridii umaanu diyaargaroobaynaa aaskii. Dhammaantiin nin kastaaba oo ka qayb qaatay Ilaahay baa ka abaalmarin.
Aan halkan u taagannahay aaska inan yaroo laqana oo inan yara oo ballay ku dhacay oo ma garanaysaa xilligii loogu wanaagsanaa ee carruurta loogu jeclaa ahaa. Lama wada calfanaya carruur dadka, nin walba wakhtigii Ilaahay ugu talagalay ayuu dhimanaya.
Qoyskii uu ka baxay waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Dee kullu nafsi daa'iqatulmowt. Maalin waxaynu joognaa khayr badan oo 27-kii Rabadaana. Waxaana Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuu Ilaahay inagu soo asturay oo meydkii 24 saac kadib la helay. Haddii Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo dadaal iyo juhdi gelisay. Muhiimadduna waxa weeyaan de qofku marka uu dhinto waa inaynu u ducayno, Ilaahayna qabriga u nuuro, waalidkiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaanteenna uu samir iyo iimaani naga siiyo.
Gurmad qaran baa la galay. Runtii dadkeennu waa dad aad isku jecel, isku ooya, aad bay ugu mahadsan yihiin. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarta mas'uuliyiinta ah ee lafahoogii u hore ilaa xalay nigisyada u xidhay in ay helaan marxuumkaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Aad baan dhammaan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Awdal oo tan ilaa shalay toole heegan buuxa uu ahaa amba halkan u fadhiyey. Halkaahu maanta markii la soo saaray meydkuu joogay buu ilaa shalay toole barasaabku joogay. Ilaa xalay toole kolley nin halkaa ku sugan buu ahaa. Taariikhda deegaanadan kolley waa nin si gooniya ugu suntan, gurmadkeyga hadday tahay iyo turaalahaygaba hadday tahay, deegaanada iyo dadka kale kala duwanba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahad celinaynaa sida gurmadka walaaltinimada turaalahalay uga qayb qaateen. Imigana waa la soo saaray, waxaana loo dareeri doonaa aaskii. Waxaan halkan farriin u marinayaa dadka deegaanka een intaan ugu horreeyo. Sanad kasta waxaa inagaga baxaa ubaxa ama dhalinyarta deegaankan saddex amba afar ka mid ah ayaa inagaga baxa ballayadaasi ama dhaamamkeennaasi. Waxaan dadkeenna ka wacyigelinaynaa, khaasatan intay da'yartaa, inay ka foojignaadaan xilliyada roobabku da'ayaan. Nimco wala nusqaan labay Soomaalidu tidhaahdaa. Nimcadii eebbo 3 cisho ka hor da'day baa kolley qofkii ugu horreeyey ku geeriyooday.
Cid kastoo ka soo qayb gashayna oo gurmadka u timidana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, jasaakallah khayr. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo maanta noogu weyn oo fadhiya xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud Geedi, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, maareeyaha jidadka oo mutadawac weynah oo dadkii u soo horreeya halkan ahaa oon mar wada nimidnay, iyo debdemiska gobolka Awdal oo kaalin weyn isaguna ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale meeyarka degmada Boorama oo juhdi badan geliyey sidii hawshaasi u qabsoomi lahayd, kolow cagaf keena iyo kolow agab kabal keenaba. Waxaa mahad gaara iska leh dadkii gurmadka noo soo galay oo taliyaha ciidanka xeebaha galbeed Koronayl Cabdiraxmaan Nuur oo ah Colhaya ku magac dheer oo hoggaaminayey ciidankii badda ee Saylac iyo kii Barbaraba labadaba hoggaaminaya, xalana soo gaadhay. Kaalin weyn bayna ka qaateen iyagoo haamihii sita. Ilaahayse wuxuu ku guuleeyey inay soo saaraan dhallinyartii mutadawaca ahayd ee u samirtay ee juhdiga gelisay ee soo saartayna.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ha loo duceeyaan leeyahay nimankaas. Warankii inagu taagnaabay inaga gooyeen. Haddana waxa weeyaan tii Ilaahay baa timid. Cawil khayr qabaa Ilaah ugu bedelo qoyskaa u ka baxay. Ilaahay cawil khayr qabaa ugu bedelo. Qof waayeelah oo macoy u ahayd baa korisay. Macoyduna way ka lex jeclo badan tahay hooyada. Shalay way isku tuurto, waxaan ka soo saarnay bartanka iyadoo socota. Waxayba tidhiba waama ku joogsaday, halkan ha laga dayo. War soo saa ma ahayn? Markaa waalidku ciyaar maaha. Markaa iminka waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara cid kasta oo ka qayb qaadato juhdi gelisay. Waxaan ku dardaarmayaa degmada Dila, guddoomiyaheega, xogayaheega iyo ninkarmoodka kale ee magaalada jooga ee cuqaasha iyo salaadiintuba ay ka mid yihiin, ha laga taxadiro arrimaha noocaasa. Ballaygaana waxaan leenahay Axmed Daa'uud Geedi oo iskale oo mulkiyaddiisa leh in silig lagu xidho. Silig baan ku xidhaynaa dhammaantood. Annagoo dawladdiiya ayaan mutadawacnimo uga qayb qaadan doonaa inaan silig ku xidhno meel kasta oo khatar ku ah dadkeenna.